Allahu akbar, Allahu akbar. Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray.
Markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay amaba shaacisay tirada dhimashada rasmiga ah ee soo gaadhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii dagaalka adag ay kula jireen Al-Shabaab oo dalka looga xoreynayay muddadii dagaalku socday tan iyo markii mar labaad talada dalka uu la wareegay madaxweynaha imika Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu bilaabay uu dardargeliyey dagaalo xooggan kuwaasoo lagu weerarayo Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in markaa la isku dulqaado dhibaatada ay Shabaabka ku hayaan ee dalkoo idil, sida uu sheegay hore u sheegaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heegan adag geliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo si la mid ah ciidamada dalka dibaddiisa tababaro adag looga keenay si ay ugu howlgalaan gudaha dalka, islamarkaana ay dalka kala dagaalamaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka jira ee gudaha dalka ee Soomaaliya. Tan iyo markaas dagaalo ba'an ee dowladda Soomaaliya oo ay la gashay Al-Shabaab ayaa la sheegay in khasaare kala duwan uu soo gaadhay labada dhinac, halka khasaaraha rasmiga ee dowladda Soomaaliya ciidamada ay kaga ba'een ee si rasmi ah loo heli waayey, maadaama dowladda Soomaaliyeed aanu shaacinin xogta ciidamada dagaalka kaga dhinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Markii ugu horeysay waxaa ka hadlay ciidamadan si rasmi ah u shaaciyay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si rasmi ah u hortagay ee maanta golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab kaas oo muddo dheer socday. Taliyaha oo su'aalo ay weydiiyeen senatarada aqalka sare ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgallada, wuxuuna shaaciyey tirada askarta dowladda ee ku dhimatay ee dagaalka ee Shabaab ay kula jireen tan iyo muddadii dalka dib ula wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashada askarta ee kuwa naafada noqday iyo kuwa howlgabka ay u dhexeyso 10,000 ilaa iyo 15,000 oo askari ah, taasoo ah mid aad loola yaabo. Haddii aan idin sheego ee tirada ciidamada dowladda ee howlgalka ku jiray, waxaa idinla noqonaysaa wax lala yaabo. Shuhadada, naafada iyo howlgabkaba waxay u dhexeeyaan 10,000 ilaa iyo 15,000 oo askari ah, siduu hadalkiisa ku yiri taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa. Si la mid ah wuxuu ka hadlay arrinta miisaaniyadda ciidamada, isagoo oo tilmaamay in loo baahan yahay in si gaar ah ciidanka looga warqabo si ay u helaan xuquuq gaar ah oo si la mid ah ay ku filan tahay noloshooda. Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ahaa kulanka ayaa ka warbixiyey dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab, iyagoo dowladda Soomaaliya ay sheegatay in jab xooggan ay gaarsiiyeen howlgalladii gobollada, isagoo xusay in sanadkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka ay muujiyeen nafoornimo, islamarkaana ay cashiro u dhigeen Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in la fuliyey in ka badan 200 oo duqeymood, si la mid ah lagu laayay ku dhowaad 1000 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Sanadkan bilowgiisa tirada aanu ku naafeynay ee si la mid aanu ku baabi'inay way ka badan yihiin kuwii hore. Ciidamadu waxay fuliyeen 220 duqeyn, kuwaas oo lagu dilay 868 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ku jiray 52 horjooga, ayuu mar kale yiri ee wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana mar kale ay bilowday guluf ka dhan ah ee Al-Shabaab oo haatan ka socda deegaanada maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo mar kale isku diyaarinaya weerar ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab guud ahaan dalka loogu xoreyn lahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa diyaar garow xooggan ku jira iyo tababaro adag oo la siiyey cutubyo cusub iyo dhiig cusub oo lagu shubay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si mar kale loo bilaabo gulufka ka dhan ah Al-Shabaab oo gobolada idil uu ka socono, islamarkaana loo baahan yahay in dib loo cusbooneysiiyo, si la mid ah weerar toosan ay qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa u ballan qaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu geysan doono duqeymihii tirada badnaa oo intii uu geystay in ka badan, isagoo ka fulin doono guud ahaan ee dalka ee gobollada oo dalkoo idilna.
Uu ka filin doono qorshe culus, taasoo ah duqeymaha cirka, si adagna ugu saacidi doono ee dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay Mareykanka ballanqaaday in diyaaradaha oo miyiga islamarkaa ay dulheebeysan doonaan korarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed korka ilaalin doonaa, si lamidana duqeymo xoogganna ay kula duldhici doonaan Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay inay fuliyeen duqeymihii ugu badnaa tan iyo dib u soo laabashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan ee Afrika oo idil ee taariikhda waa duqeyntii ugu badneyd oo Mareykanka uu fuliyo, isagoo sheegay inaanu wax dhiba ku qabin inuu fuliyo duqeymo intaasi la eg, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Mareykanka ayaa si la mid ah ku bogaadiyey guulaha ay gaartay dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano aan waxbarasho ka jirin in la gaarsiiyo adeegii iyo qalabkii caafimaad ee loogu talagalay. Silmada dowladda Soomaaliya ay ku furtay goobahaasi deegaanadaasi caafimaado iyo adeegyadii bulshada aasaasiga ahaa ay u baahnaayeen ayaa ku ammaantay ee Mareykanka dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay in loo baahan yahay in lagu bogaadiyo dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda ku aadan sida ay diyaar u tahay inay horumariso ee dimuqraadiyadda iyo si lamid ah ay dardargeliso adeegyada muhiimka u ah bani'aadinka, islamarkaana yihiin kuwa aasaasi ah. Ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa si lamid ah tababaro adag loo soo xiray qeybo badan oo cusub oo ah dhiigga cusub ee lagu shubi doono xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo diyaar ah sidii dagaal adag gulufkanana Al-Shabaab ay ugu qaadi lahaayeen, iyagoo laga keenay dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Turkiga iyo si lamid ah Qatar qaar ka mid ah laga soo tababaray iyo dalka Imaaraadka oo la sheegay in dowladda Soomaaliya uu garab taagan yahay. Dalalka garab taagan ee Soomaaliya ayaa la sheegay Mareykanka inuu koow ka yahay iyo kaalmada ee dalalka reer galbeedka inta badan ka imaanaya, kuwaasoo ka saacidaya adeegyada muhiimka. Dhinaca kale, Turkiga ayaa la sheegay isagana inuu diyaar u leeyahay in Soomaaliya uu siiyo diyaarado culus, kuwaasoo ka saacidaya amaba fududeynaya weerarada ay qaadi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhana Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in diyaaradahaasi ay yihiin kuwo casri ah uu soo saaray ee dalka Turkiga, isagana diyaar u yahay inuu saaxiibadihii Soomaaliya uu la wadaago si ay uga adkaadaan Al-Shabaab. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ayaa ah dalka oo laga saaro Al-Shabaab, islamarkaana si nabadoon looga noolaado ee gudaha dalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in loo baahan yahay in dalkan uu ka caaganaado wax la yiraahdo urur oo ka dagaalama, urur diimeed oo sheegta oo u dagaalama islamarkaana leh mabda iyo hadafba in laga waayo, taa oo loo baahan yahay in guud ahaan lala diro wax kastoo dhibaato u aragto ee dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabkaba ay caqabad ay ku yihiin, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalada ayaa la sheegay in mar kale dib loo cusboonsiin doono, iyagoo si lamid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dhow la gelin doono diyaar garow xooggan si loo qaado guluf ka dhana weerar Al-Shabaab, halkaasoo la sheegay in inta badan gobolada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle ay tahay meelaha ugu muhiimsan, islamarkaana weerar culus oo hal mar wada qaadi doonaan goboladoo idilna si lamid ah hal mar lagu wada furi doono ee furan cusub oo hor leh, taasoo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, sida hore uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.